Laakiin anigu waayirkaa kamaradda igu qabo walaal, waayirkaa warshadda leyrhka tiraba shan jeer baan u tegey. Waxaan ku yidhi, waar niyo waayirkaa gurigayga dulqaada, waayirkaasi gurigayga gubayaa. Maantana waxaan u haystaa inuu gurigayga waayirkaasi saameeyo, wallaahi.
Ciidamada dadamiska magaalada Berbera ayaa maanta bakhtiyey guri ku yaala xaafadda Burcsheekh oo gubtay. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ka qayb qaatay bakhtiinta gurigaasi. Mawlid Maxamed Yuusuf oo ah muwaadinka guriga lahaa ayaa ka warbixiyey dhacdadan gurigiisa ku dhacday ee gubtay, wuxuuna ka warramay dabka gaadhi gurigaasi iyo wuxuu ka dhashay.
Alxamdulilah, waan salaamaya walaal, maxay tolay dhammaantiin. Walaal, saaka subaxii markii aan maxay tolay shaqada ka soo rawaxay ayaan guriga soo galay. Dabeedna xaafaddii ciyaalkii wixii aan weli xagaasaarinoo halkaas ka hurdaa ayaan maxay tolay guriga soo galay. Waan iska yar meelmeedhay, iyaguna way jiifeen, anna qolkaasaan iska galay, waan seexday. In yar markaan jiifay ayay gabadha igu tiri qolkii ay shalayto ku gurtay fadhiyadii alaabteeda doonaysa inay kaga xagaabaxdo, moolida qolkii qiiq baa ka soo baxo, qolkuu gubanayaa. Sidaa aday u furtan cabdi, moolida guriguu gubanayaa. Waan soo cararo, foostada ayaan laba caroor ka daray, waxaan saa ugu shub, waxaa iga hor yimi olol iyo kaa. Dabeedna waxaan xasuustay ciyaalkiiyo waxaan intaad dab baktiin lahayd yaa ciyaalka horta dabadda uga saar. Ciyaalkii baan la cararay, dabeedna dabkii wuu isqabsaday, qiiqii wuu iswada qabsaday. Markii dambena ciidgeli maysa baan idhiyo, anaaba dee yidhi dadku iyo gelin been. Halkaa dabaddaan iska istaagnay, gogashii halkaa ay ku jiifeenna waan u sii xaadhay. Marka alxamdulilah, mar haddaan maanta waxba igaga noqon, waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah.
Waaya Mulid, bal maxaad is leedahay dabkan uu ka kacay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa iga og, kumana dambaabayo. Qolkaasi wuu xidhnaa. Haddaan odhan lahaa reerkaygu maanta dab bay shiteen iyagoon quraacan baan walaahu biloo tollahay kusoo noqday. Maase ku jiri dab ma shidin weli ciyaalka rooluu doona. Waxaan ku yidhi dab miyaad u shito? May bay ku tiri. Dabeedna anigu waan iska jiibsanayaa, shita baan ku yidhi. In yar kabacdina waxay ku tiri qolkaasaa gubanaya. Wax gubay horta Ilaahay baa iga og oo cidna ku dambaabi maayo. Laakiin anigu waayirkaa kamaradda igu qabo walaal, waayirkaa warshadda leyrhka tiraba shan jeer baan u tegey. Waxaan ku yidhi, waar niyo waayirkaa gurigayga dulqaada, waayirkaasi gurigayga gubayaa. Maantana waxaan u haystaa inuu gurigayga waayirkaasi saameeyo, wallaahi.
Yaad u tagtay warshadda leyrhka sheegaysa?
Warshadda leyrhka waxaan u tegey ninka la yidhaha Faysal Filfil. Waan u sheegay arrinkaa. Waxaan ku yidhi waan sawiray, ma Facebookaan soo dhigaa, hadhow waad cabanaysaane. Wuxuu yidhi waar niyo anuma maamula, anu qasnadan joogaa. Waxaan u tegey ninka la yidhaha Caydaruus. Laba jeer baan u tegey Caydaruus. Marka saddexaadna waxaan u tegey Cabdilaahi Ducaale.
Maxay ku yidhahdeen markaa Cabdilaahi Ducaale iyo Cayduruus?
Caydaruus wuxuu igu yidhi labada jeer aan u tegey iminkaan kuu soo diraya xaajiyadda, iminkaan lagaa dulqaadaya. Tiraba laba jeer intaan u tegey Caydaruus, inankaa warshadda leer kala shaqaynaya, ayaan ku yidhi waa waayirkii weli maad arrinkii maad dhammaynin, iminkaan xaajiyadda kuu soo diraya. Habeen habeenada ka mid oo leyrhku iga goonaa ayay xaajiyaddu u timi. Waxaan ku yidhi ninka xaajiyadda waa waayirkaana dhowr jeer baan idiin sheegay, walaal iga qaada, annagana looma soo dirno, shaqadayda ma habii gulaale. Waana markii shanaad in warshadda leer ku yidhi waar waayirkaa guriga iga dulqaada.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, ciidamada dadamiska magaalada Berbera, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil ayaa dhinacooga ka warramay, iyagoo digniino u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera.
Halkan waxaa ka dhacay masiibo dab oo ah guri gubtay, gurigaas oo lamarka ciidanka lagu soo wargeliyey 7:30 inuu gurigaasi gubanayo. Ciidanka damisku markii qayladhaantaas u timi waxay goobta ku yimaadeen sidii ugu habboonayd. Masiibada dabku waa wax jira oo dhaca, xilli ay imanaysana aynaan garanayn. Muhiimaddeedu waxa weeye inaynu ka feejignaado.
Gurigan oo uu dab ka kacay maanta waa wax inta badan dhaca, duruuf kastaba ha ku yimaado. Sidaa darteed qofka waxa mas-uul ka ah, diinteennuna ina amraysaa, guriga marka laga maqan yahay in laydhka laga ofgareeyo, laga baktiyo, dabka laga baktiyo, laydhka laga ofgareeyo. Xilligaa hore daxaabaa la shidan jiray. Nebigu wuxuu yidhi dabka iska baktiya, weelkana ama daboola ama afroga. Xadiis nebi weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxay ka warramayaan badbaadada qofka ayay ka warramayaan. Masiibadan halkan ka dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu u cawl celiyo qoyskii ku tabaaloobay iyo dadkii ku tabaaloobay. Waanaanu garab taagannahay ka maamul degma ahaan.
Mahadnaqaynaa. Runtii halkan waxaa ka dhacay khasaare dab oo gurigan qolkan imika aynu ku jirna ka bilaa qolka dhinaca naga xiga ka bilaabmay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad waxaynu u weydiinaynaa faamligii iyo gurigii qoyskii lahaa inuu cawilna ka siiyo. Ta labaad, reer Berbera, dadweynaha iyaga sharafta leh, in badan waxaanu ku celcelinay wakhtiga dabaylaha taxadir ha muujiyaan.
Runtii taxadir kastoo aynu muujinno badbaadadeennaa ku jirtaa. Qadarka Ilaahay cid ishortaagi kartaa ma jirto. Waxaynu u baahan nahay in aynu ka taxadirno wixii dayaca ama negligence ay yimaada. Runtii dabku sidaa laga warbixiyey saaka halkan uu ka dhacay.
Waa digniinta koowaad. Digniinta labaad, qolada laydhkana waxaan u sheegaynaa inay la socoto laydharhkooga. Xilligan dabaylu way ruxmaan, ruxan badan baa yimaada, siligaa ayaa goynaya oo dabbaa ka dhalanaya, iyaguna inay ka warhayaan taana waan u sheegaynaa. Talabaadaan ka digaynaa waxa weeyaan dadweynaha dabbaa markuu dabdhasho had iyo jeer dadku way soo yaacaan. Waxaa laga yaabaa inay magaaladoo dhan isku soo baxda halkaa dabku ka dhashay, halkii laga dambin lahaaba in iyaga meel laga maro la waayo, dhibaato badanna ay ka timaaddo. Sidaa daraaddeed dadka waxaan uga digaynaa, dab markuu dhasho ninkii gurmad samaynayaay ha soo sameeyo, ninkii gurmad samaynaya ha soo sameeyo, hadduu biyooid soo qabanayo, hadduu biyo keenayo, hadduu ciid ku baktinayo, laakiin kuwan u daawasho imanaya soo ururayow ka daaya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.